Midowga Afrika ayaa abaalmarinta ASO Award oo la xiriirta ilaalinta arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada guddoonsiisay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen hay'ado caalami ah iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo kuwa caalamka ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Abaalmarintan ayaa waxaa wasiir Khadiijo kula tartamay 8 xubnood oo mas'uuliyiin ka ah qaar ka mid ah dalalka Afrika, waxaana si rasmiya ugu guulaysatay wasiir Khadiija, iyadoo dhammaan hay'adihii iyo sidoo kale madaxdii ka qayb galay ay wasiir Khadiija ku ammaaneen dadaalkii ay muujisay muddadii koobneed ee ay Soomaaliya u qaabilsanayd Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Al Maqsuumi, ayaa u mahad celisay dhammaan hay'adihii kulanka ka soo qayb galay, waxayna si rasmiya u ballan qaaday in ay sii xoojinayso dadaalkeeda la xidhiidha ilaalinta deegaanka iyo la socoshada isbeddelka cimilada Soomaaliya, Afrika iyo adduunkaba intiisa kale, si looga hortago dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada.
Derbiga cagaaran, derbiga weyn ee cagaaran, Green sheeg arrintaasi kana maanta waxay u garteen inay Soomaaliya siiyaan, ayadoo maaragtay wasiirka ama wasiir Khadiija ay la tartamay ilaa 8 xubnood oo kale, isla markaana wasiirku oo arrintaasi ay ku guuleysatay, Soomaaliyana maaragtay ay ku gashay kaalinta koowaad, isla markaana ay abaalmarintaas ay ku heshay wasiirkeena, taasoo maaragtay Soomaaliya uga dhigan inay maaragtay qayb ka tahay dadaalada caalamka ee lagu ilaalinayo deegaanka, isla markaana lagu badbaadinayo noolaha kala duwan, hadday tahay isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka ka jira Soomaaliya.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa sidan oo kale hore waxay ugu guulaysatay bilada caalami ah, iyadoona dadaal xooggan ku bixisay muddadii ay joogtay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Askariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Zerad Heights waa guri ka kooban afar qol iyo fadhi, jiko iyo qolka shaqaalaha ama servant quarter. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Kileleshwa, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu masaafo ahaan 3 daqiiqo u jiraa masjidka Daarul Arqam. Waxa uu leeyahay saddex dabaq oo parking ah, hal dabaq oo service ah, sidii swimming poolka carruurta iyo dadka waaweyn, gym rag iyo dumar, iyo sauna oo rag iyo dumar ah. Sidoo kale lagu diyaariyo goobo carruurta ay ku ciyaaraan, dugsi quraan, qol fadhi ah oo TV leh oo loogu talagalay dadka guriga degan inay ku nastaan, iyo coffee shop. Wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.